Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ragaadiyey, iyaga oo guud ahaanba u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxaa maanta oo ay bishu tahay 8dii bishii 11aad 2016ka lagu ballansanaa in la qabto shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna saaka labadii garab kala qabsadeen laba shirweyne oo ay ku kala qabsadeen laba goobood oo kala gedisan. Haddaba waxaa xusid mudan, waxaa hoolkii ay ku qabsanayeen shirweynaha laga hor joogsaday garabka Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kale waxa uu saaka garabkaasi muujiyey arrin aan hore loogu arag dhammaan geyiga Somaliland, iyaga oo ku qabsaday shirweynahoogii teelka hortiisa. Sidoo kale waxaa halkaasi ay ku doorteen guddoomiye cusub. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan ergeyga xisbiga UCID ee ka kala socday gobollada dalka, mas'uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasibadan shirweynaha oo ka dhacday geed hoostii ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah ergeyga kala duwan ee ka socday gobollada Somaliland oo cadaalad darro ku tilmaamay in garabna ay dowladdu hoteelka u diido, garabka kalena ay ciidamo ku ilaaliso.
Dowladdeennii indhaalahayd aynu doorannay ee isuboga ee cadaalad xumada ku caanbaxday, waxaannu leenahay waxaa annagu waxba ku qaadan mayno, nin ay wax kaga baastoobayaanna ma jirto. Laba musharax iyo laba guddoomiyeynu kala leenay, xisbigii afraadaa doonaysa wuu soo biiray. Xukuumadda madhalayskaa baan u sheegayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar haweenweynaha xisbiga UCID oo halkaasi si qiiro ku dheehantahay uga caddeeyey cadaalad darrada ay dowladdu ka dhex wado xisbiga UCID, sheegayna in ay qalqaalinayso dowladdu sidii ay u baabiin lahayd xisbigaasi.
Waxay ahayd Faysal baan bartay wuxuu yahay 25-kaa sanee dalka la joogay. Faysal wuu ka daba qaylinayaa Somaliland, wax alla wuxuu u qabtayna ma jirto. Hablaha waqooyi galbeed joogana weliba wuu caayaa Faysal, kiyoo habar gidir ka qaba ayuu hablaha u tiriyaa Somaliland joogtaa. Waxaan aad u jecelahay Somaliland ninka waalan bay u sacabtuntaa iyo qofka aan waxba ahayn, ee qofka caqligiisu saliimka yahay ee soo jeeda ee waxu taraya Somaliland sacabka uma tunto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga UCID oo halkaasi ka akhriyey qodobada loo gacan taagay.
Heshiiskaa xaqa ahaa ee 4ta sannadood ka soo wareegtay ee xaqdarrada maanta lagaga hor yimi inaynu ansixinno. Kelmadda ansixin waxa weeyaan haa dad baa dad.
Iyaguna halkaasi ka hadlay ergo ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani oo u hambaliyeeyey shirkani ay qabsadeen garabka Jamaal Cali Xuseen, dowladdana u soo jeediyey in ay ka joojiso qaska ay ka dhex wado xisbigani UCID.
Dadweynihii xisbigooga ay ku qabsanayeen ee ay ku dooranayeen murashaxa iyo guddoomiyaha, annagu xisbi ahaan runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu si cad u cambaaraynaynaa go'aamadii maxkamadda oo xukuumaddu ay garab martay, go'aankii guddiga diiwaangelinta oo ay xukuumaddu garab martay, ayadoo si badheedh ah maanta u burburinaysa xisbigii labaad ee qarankani lahaa oo ah xisbiga UCID.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi khudbad taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo ku dheeraaday cadaalad darrada ay xukuumaddu ay kula kacday garabkiisa. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu taageerayaashiisa u soo jeediyey in aanay ka niyad jabin oo ay halkaasi ka sii wadaan taageerada.
Ugu faraxsanahay in aniga wixii aan sheegayay layla arkay aniga. War in badan baan qaylinaya, waxaa lahaa war in Calwaraabe waa keligii maahee, yaa gacan baa hoosta kaga jirta, gacan weyn ayaa hoosta kaga jirta. Dee horta maanta way caddaatayoo waa cadaalad darradii oo dharkii iska saartay. Dharka xisbiyada baa la boobaya, xisbiyada la dhacaya. Maalin dhow waxaa soo socota dee in guryihiinna laydinku soo galo.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.